Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Qaramada Midoobay la wadaagay xaaladda amni, siyaasadda iyo cudurka COVID-19 saameynta taban oo ku yeesha Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa dul istaagay qorshaha dowladda Soomaaliya iyo howlaha hufnaanta lagu gaarayo xaqiijinta dimuqraadiyadda iyo daahfurnaanta dhanka siyaasadda oo sal u ah inay dalkan ka dhacdo doorasho. Cabaas Xuseen Muuse.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo khudbad ka jeedinaya meertada 75aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ayaa ka hadlay xaaladda Soomaaliya, sida doorashooyinka, cudurka COVID-19, ammaanka, siyaasadda, midnimada, wadajirka iyo qodobo kale. Ugu horreyn, madaxweynuhu waxa uu ka warbixiyey howlaha ammaanka, siyaasadda, kahortaga COVID-19 iyo caqabadaha dhaqaale ee uu sababay xanuunka coronavirus, sida uu khudbadiisa ku dul istaagay Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in cudurkaasi uusan garanaynin dadka dhaqaalaha wanaagsan iyo kuwa xaaladooda nololeed ay liidato oo meel hoose ku sugan, balse cudurkani uu yahay mid safmar ah oo guud ahaan caalamka gaaray.
Despite the challenge of COVID-19, we are still working hard.
Inkastoo caqabado naga qabsadeen safmarka koronaha, waxa aanu weli ku howlanahay ka shaqaynta hanaanka doorasho oo loo dhan yahay, taas oo dadka Soomaaliyeed go'aan ka gaari karaan mustaqbalkooda. Waxaa naga go'an inaan meel marino oo aan xoojino dhaqanka iyo dimuqraadiyadda iyo dowladda lala xisaabtami karo, taas oo u adeegta shacabka Soomaaliyeed.
Somali people first and foremost.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dul istaagay qorshaha dowladda ee hirgelinta doorasho hufan oo sii xoojinaysa dimuqraadiyadda iyo daahfurnaanta siyaasadda ee dalka, waxaana uu tilmaamay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad markaasi isku tanaasul iyo isqancin sameynaya. Waxaana madaxweynuhu uu sheegay in taasi ay ku jirto xasilooni siyaasadeed iyo midnimo iyo sidoo kale wadajir.
Somalia is working through and with
Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa lana shaqaynaysaa Qaramada Midoobay sidii mustaqbal wanaagsan loogu abuuri lahaa Soomaaliya iyo adduunka intiisa kale. Waxaan kaalin hormuuda ka qaadanaynaa in dadkeena gaaraan horumar, innaga oo wada shaqayn la yeelanayna bahwadaagta caalamka si aan u dhisno Soomaaliya dimuqraadi ah oo dhaqaalo wanaagsan leh.
And economically prosperous Somalia.
Dhanka ammaanka oo qaybta labaad ee khudbadiisa ahayd, madaxweynaha waxa uu ku soo hadal qaaday la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada. Wadajirka iyo iskaashiga caalamiga ah ayuuna sal uga dhigay in lagu soo afjari karo colaadaha ay sababeen ficilada argagixisada, sida madaxweynuhu uu tilmaamay. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hogaamiyaasha dalalka caalamka kula dardaarmay in mudnaan la siiyo xoojinta iskaashiga caalamiga ah ee ku aadan caqabadaha iyo dhibaato wadareedyada ka taagan dunida, si looga faa'iidaysto fursad kasta oo lagu gaari karo duni nabdoon, horumarsan oo barwaaqaysan.
Cabaas waa mahadsan yahay. Khudbadaas oo dhammaystiran iyadoo muuqaal ah bareena xiriirka bulshada ayaad ka daawan kartaan. Dibadbax ka dhan ah rayidka ciidanka Kenya ay ku dileen gobolka Gedo ayaa maanta ka dhacay degmada Ceelwaaq, waxaana dadka ka qayb galay oo shacab u badnaa ay soo jeediyeen in ciidanka Kenya lagula xisaabtamo. Fariin ayay u direen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ay sheegeen si gaara madaxweynaha dowladda Soomaaliya in ummadda ay mas-uuliyad gaara ugu saaran tahay si uu wax ugu qabto dadka dhibanayaasha ah oo qaarkood rasaas si arxandara ciidanka Kenya ay ugu dileen. Zamzam Maxamed Cali.
Dadka shacabka ah ee ku dhaqan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta waxay dhigeen banaanbax ay ugu soo horjeedaan ciidamada dowladda Kenya oo dad la sheegay inay shacab ahaayeen dil iyo dhaawac ugu geystay duleedka degmadaasi. Shacabka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa banaanbax ay dhigeen waxay ugu dalbadeen in cadaalad loo helo dadka ay dileen ciidamada Kenya, iyagoo dowladda Soomaaliya ugu baaqay in arrintaasi ay wax ka qabato. Qaar ka mid a banaanbaxayaasha ayaa sheegay in Kenya ay cadow ku tahay dadka Soomaaliyeed, waxayna dowladda Soomaaliya ugu baaqeen in degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ay geyso ciidamada Haramcad oo ay horey u geystay degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Gedo.
Waxaa weeye waa burcad midda dalka u soo duushay, waa iyaga. Dad dalkooda iyo diintooda iyo islaamnimadooda ay fiican tahay baan ahayn. Waxaa weeye dawladda Kenya lagu sheegahayo waxay nagu wadaa inay dadkanaga iibsato. Layn way ka baxday bad iyo berriba, waa dadna yeeshay.
Dowladda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa hadday ayaga nagu wareejiyeen oy noo soo direen oyna yidhaheen laaya, ha noo caddeeyeen. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ninka isku sheegay la yidhaahdo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, golihiisa wasiirada hadday dal iyo dibad mid kastoo ay joogaan, waxaan u sheegaynaa waxa yaalla waxay indhaha ku hayaan weye. Falastiin waan ka darannahay, waadna arkaysaan gumaad aan geedna noogula gabanin baa habeenay maalin lagu hayaa. Arag goosan ah oo dhurwaa uu galay baan nahay. Inta dambena haddaan laga soo gaarin way dabatiraysaa.
Caddaynaynaa oo caalam muslim aan u bandhignay oo meydkaas u keennay. Allaha u naxariista Cabdulaahi Warsame Abayle Cilmi. Waxaan u keennay halkaas caddayn islaamka caalam muslim in nalala arka. Waxaa dishay ciidamada Kenya oo si bareero cad oo kase u dishay oon kama ahayn. Marxuumkaas Ilaahay baa og, annagana waan ognahay, siyaasad ma gelin. Allah u naxariista. Waa nin dhallinyaro ahoo 20 jir eh oo xoolo jir eh oo tuulada iyadoo deggan oon caddaynayna oo Ilaahayna ogey, ummaddan ay og tahay. Dhagta waa beriga daraa subaxay tuulada weerartay. Xabadda u horraysayna waxay ku dhacday Cabdulaahi Warsame Abayle. Aabbihiis iyo laba nin oo kale oo dhallinyarana waa afduubatay oo ayadoo jijibisay oo garbaduub u xirtay la tagtay. Saddex gaari ayna wateen. Waa ciidamada DF oo Kenya. Waa caddayn. Meydkan waxaan ka soo qaadnay 10 kilomitir meel u jirta gudaha Kenya oo jidka Alangoo marka lagu baxa meesha la yidhaahdaa xaduudka Kenya 10 kilomitir meesha la yidhahda Liverpool aan ka soo qaadnay. Waad og tihiin oo ayaga oo mooto iska saaran oo xamaalata ay u dileen, kuwo kaloo masaakiin oo 5 jir ay naga dileen hadda ka hor. Waa ogtihiin Buusaar, waa ogtihiin maalin walba Faanfaxdhuun 10 ay maalin dileen. Waxaa weeya waana bannaysatay inaan jahaadna. Shirkadihii Hormuudku ay ku dileen waa ogtihiin oo barxadaan soo dhigaynay. Inaan jahaadno la dirino waxaanayna noo bannaan male.
Aniga waxaa la yidhaahdaa dhaqana.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa sheegay in ciidamada Kenya ee dhibaatadaasi u geystay dadka shacabka ah in sifo sharci darra ah ay ku soo galeen guud ahaan gobolka Gedo iyo degmada Ceelwaaq.
Ninka meydkaana shalay galabtii ayaa lasoo helay. Shalay galabtii baa lasoo helay. Saddex qof oo kalena waa maqan yihiin. Dowladda Kenyana waa la wadaagnay, ciddii geysatayna waa u sheegnay. Waxaan la kulannay shalay madaxdii degmada Ceelwaaq Kenya, iyagoo dhan, ama military ha noqdo ama maamul ha noqdo, intaba waa la kulannay. Waxaan u sheegnay sidii dadka loo laayay, dadna in la laayay, dadna ay maqan yihiin, inay dhinteen, nin kale aanan war weynin, oo dadka saas yeelayna ay yihiin ciidamada Kenya.
Ciidamada Kenya ayaa maalin ka hortagay guri ku yaala deegaan duleedka ka ah degmada Ceelwaaq, islamarkaana 25 kilomitir dhanka waqooyi bari kaga beegan Ceelwaaq, waxaana la sheegay in hal qof ay dileen, saddex ruux kalena ay kaxeysteen. Ha yeeshee mid ka mid ah saddexdii qof ee la dilay ayaa meedkiisa lasoo dhigay meel u dhow halkii ay ka kaxeysteen. Degmada Ceelwaaq kama mid aha degmooyinka gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya ay geysay ciidamada dowladda, waxaana gacanta ku haya ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland.
Ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab waxa ay sheegeen in deegaanka Mubaarak gobolka Shabeellaha Hoose ay ku dileen sargaal ka tirsan Al-Shabaab. Kumaandooska Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal qorshaysan ciidankeeda ay sameeyeen in ay dileen guddoomiyihii Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Mubaarak iyo tiro kaloo ka tirsan Al-Shabaab oo la socday. Sidoo kale ciidanka kumaandooska saraakiishooda waxa ay tilmaameen in howlgal qorsheysan ay ku burburiyeen gaari noociisu yahay Hoomey oo ay Al-Shabaab u diyaariyeen in walaxa qaraxa ay ku fuliyaan. Saraakiisha ciidanka Danab ee Soomaaliya oo la hadlay idaacadda ku hadasha afka dowladda waxa ay sheegeen in howlgalkaasi lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena looga hortegay weerar qarax ahaa oo gaari hoomi lagu diyaariyey. Waa sida saraakiishu ay sheegeen. Ma jiro war ka soo baxay dhanka Al-Shabaab, waxaana saraakiisha ciidanka dowladda sargaalka ay dileen magaciisa ay ku sheegeen Sheekh Cabdulla Gaare oo Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Mubaarak, sida saraakiishu ay hadalka u dhigeen. Wixii kasoo kordha waad maqli doontaan.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle oo wareysi gaara siiyey Mustaqbal waxa uu sheegay in Al-Shabaabkii laga saaray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose in haatan ay ku xoogeysteen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo dowlad goboleedka Hirshabelle magaalada Jowhar ee xarunta gobolkaasi u ah caasimada dastuuriga ee maamulka. Wasiir Caadle ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Al-Shabaab haatan awood ku muujinayso gobolka Shabeellaha Dhexe kadib markii isu socodka wadadaasi mas-uuliyiinta iska daayay, xataa ciidanka mararka qaarkii ay isku aamini waayeen kadib markii marar badan weeraro qaraxyo ku bilowday Al-Shabaab ay jidgal ku sameeyeen. Waxa uu tilmaamay inaysan jirin goobo rasmi ah oo ciidankan Al-Shabaab ka joogaan wadada ciidanka dowladda Soomaaliya oo aada u badan iyo kuwa Midowga Afrika ay ku sugan yihiin, balse weerarkooda uu yahay mid gaadma oo mararka qaar wadada ay soo galaan. Cabaas Xuseen Muuse ayaa xog intaan ka dheer ku faahfaahinaya warkan.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle oo waraysi gaara siiyey Mustaqbal Media ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka Hirshabelle, ammaanka, dagaal beeleedyada iyo dhinacyo kale. Ugu horeyn wasiirka ayaa soo hadal qaaday sababta weerarada Al-Shabaab ay ugu bateen wadooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Hirshabeelle markii la dhisaayay, habeen iyo maalin jidkan hadda Xamar iyo Jowhar iyo udhexeeya waa la soco jiro, jid caadi u ahaa, bal ilaa iyo muddo 8 bilood, 6 bilood ah waa lagu socdo, caadi u ahaa. Dhibaatada waxay ka timid markii nabadiidkii Shabeellaha Hoose lagala dagaalamay, lama layn dadkii oo dad inta la dhameeyey ayagii waddankana lagama saarin, way soo wareegteen, webigay dhanka kale uga soo gudbeen, Shabeellaha Dhexe soo galeen. Marka waxay u istaageen markaas inay jidka markaas mar kastaba ay carqalad ay ka geystaan ilaa iyo dadkii mas-uuliyiinta ahi ay mari waayaan. Dad badan oo mas-uuliyiinana meesha ay ku dhintaan, adiga dhowr xildhibaan ilaa saddex xildhibaanaa ku dhimatay jidkaas oo nooga dhimatay, saraakiil sarsara nooga dhimatay oo ciidan oo military weliba aada u qiimo badan, dad fara badan oo askaraha nooga dhintay, dhibaatooyin badanaa naga soo gaaray. Laakiin hadda ciidan meesha dhex taagan oo aan laga mari karin oo dadka dilaa meeshana ma joogyo. Waxaa la imaan waa argagixiso, ayagoo socday imaanayaan, meelay soo gelayaan. Jidka waxaa degan militariga Soomaaliya, waxay u degan yihiin 5 5 kilomitr in isu jirjirta oo aada isugu dhadhoway degan yihiin, Amisomaa degan. Haddana sidaas taas ay tahay, adeeda nin tuuga oo miino wata oo waxa uu ku shaqaysanaya ay miino iyo wax lamid ay yihiin, adiga maaro uma heshid. Marka waxaa waaye jidka sidaasaa waxaa usoo koray cariiri socod, ciidan fara badanaa degan oo la dhihi karo ma aragtay laba guuto oo ciidan ahaa degan jidka ku jirto. Tan waxaa waa xabadaa lasoo ririda, haddii xabada dhacaan waa dagaal.
Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sidoo kale sheegay in Al-Shabaabka awoodda ku yeeshay Shabeellaha Dhexe ay go'doomiyeen dhismaha caasimadda Hirshabelle ee Jowhar, waxaana uu xusay in xarumaha dowladeed ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee magaalada Jowhar haddii la dhisi lahaa Al-Shabaab ay weerar ku qaadaan gaadiidka dhagxaanta ka qaada magaalada Muqdisho ee geeya magaalada Jowhar.
Caasimadda waxaan ka horta anka mashaariic lama weyn, cid wax dhista lama weyn. Jowhar waxaad og tahay dhagaxa wax lagu dhisaayo Xamara laga qaadaa, mismaarka wax lagu kawinayo ugu yar Xamara laga qaadaa, carrada shamiidada lagu daraayo Xamara laga qaadaa, waa 90 kilomitr. Marka baabuurtii ugu horeysa ee aan ku qaadnay inta laga raray oo loogu talagalay aeroboortka iyo magaalada dhexdooda jidka ku jira inay ka shaqeeyaan, baabuurtiina waa la qabsaday waana la gubay, wax la ogyaha waaye. Nimankii ganacsatada ahaay oo kontraktigaas qaatay waa iska celiyeen. Baarlamaankii aan bilownay, madaxtooyadii aan bilownay, xafiisyadii wasaaradahaan bilownay, intaasoo dhan markii aan bilownay oo aan diyaar garaynayna baabuurtii markii aan xataa niri ciidamaan daadinoo jidka aan niri jidadkaan xiraynaa, cid la arka waxay tiri baabuurkeyga aniga hadda waxaa la saari maya, barka haddii la saari beriyaa laga guba. Waxay noqotay marka culeys oo aada u fara badan. Masaajidda marka la dhisayo halka kaarika oo la geynayo magaalada Jowhar $1000 lagu bixiyaa, waa masaajidka oo aan cid haysata ayna jirin. Marka maadaama xaaladdu noocaas ay tahay waa suurageli weysa. Madaxtooyadu waa bilaaban tahay, baarlamaanku waa bilaaban yahay, wasaaradihii waa bilaabeen oo qaar ka mid ahaaba horta wasaaradda qaar ka mid waa dhisan yihiin oo dhismiye Maxamed Dheere ma aha, wasaaradaa jira dhisan oo intaan dhibkaan uuna kicin hore loo dhisay. Laakiin annagu mashaariicdii waa haynaa, wuxuu dhan waa diyaargaraysan yihiin, wax naga maqan ma jiraan. Laakiin culeyskaas ayaa wuxuu ka yimid jidka dheer oo masaafada iyo nimankan baabuurta meenada u dhigaya iyo baabuurti la gubay oo u horeysay.
Mar aan wax ka weydiinay wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle sababta keentay isbedelada maamulka gobolka Hiiraan ee soo noqnoqday, ayaa wasiirku waxa uu ku sababeeyey khilaaf siyaasi ah oo ka dhex jira bulshada gobolka Hiiraan.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe maalinta aniga lay magacaabaya, maalinta ka horeysaa la magacaabo. Laba dekareeto isku xigto oo nambarkooda isku xigo anaa la ku magacaabo. Madaxweyne Cali Cabdulaahi magacaabo, welina waa joogyaa. Haddana cid u socoto oo inay beddesho rabto ma jirto. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexan u jeedaa. Inta aniga aan joogay oo intaasna waxaan u malaynaa hal guddoomiyaha wuxuu soo laabtay saddex jeer. Waa la magacaabay, waa laga guddoomiyaha hadda jooga marka saddexaad uu joogaa. Intaasuu guddoomiyo kalena waa la bedelay. Haddii la rabo in cid la dulmiyo oo wax la dulminaayana, waxaa waaye kanaa la dulmi lahaa. Arrintaas marka waxay ku tusinaysaa laba arrimoodba waa leedahay: isqaqabsiga iyo culeyska meesha ka jiro oo guddoomiyaha laftiisu maalin kastaba la leeyahay kan waxbuu kan waa dhaqaaji waayo, waxaana ha lagu bedelo ee bal mid kale hala keeno, waa arrin taagan waay oo ay sabab u tahay khilaafka siyaasadeed meesha ka jiro. Tan labaad, waxaad ka warqabtaa Hirshabeelle waa dowladda waxaa doortay baarlamaanka, yaa wuxuu doortay xukuumadda. Cidda wax bedesha ama waxaysan xukuumadda waay. Marka dowladda waa dowlad baarlamaaniya. Haddii maanta la geeyo guddoomiye meel la keeno, guddoomiyaha kale kaas maahane degmada xataa waa la bedelaa. Kuwa Shabeellaha Dhexe degmooyinka war qof iyadu dembi gashay oo wax muuqda samaysama cid kale lama bedelo, laakiin kuwa Hiiraan waa la bedelaa. Asbaabta bedelka keenaysa waa xildhibaanada oo mid la arkaba oo ayagu isku dhedhegan oo midba lee reerkeyga waxa la siiyo, kan ha la yeelo, biri maalinba la leeyahay kii qaylshaba oo buuq dhaco markii un la yidhaahdo waryaan buuq nagu kicina hala demiyo. Hor taasay u badan tahay.
Waraysiga wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Maxamed Cali Caadle oo ku dhowaad saacad soconaya magaalada Muqdishona aanu kula yeelanay, waxaa isagoo dhammaystiran aad ka daawan kartaa baraha bulshada ee Mustaqbal Media sida Facebook iyo YouTube.
Sida warkaan uu ku faahfaahinayo Maxamed Aweys Cali, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo bandhigtay walxa qaraxa iyo rag watay oo ay howlgal kusoo qabqabteen ciidanka dowlad goboleedkaas, waxaana howlgalkan uu ka dhacay inta waa deegaano ka tirsan, gaar ahaan inta udhexeysa Goobweyn iyo Yoontoy.
Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka maamulka Jubbaland ayaa sheegay in miinooyin dhowr ah ay Al-Shabaab geliyeen waddada isku xirta Goobweyn iyo Yoontoy ay soo saareen. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen in Al-Shabaab ay doonayeen in ay miinooyinkan ku dhibaateeyaan dadka shacabka ee ku safra waddada u dhexaysa deegaanada Goobweyn iyo Yoontoy ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale saraakiisha waxa ay sheegeen in ragga lagu tuhunsan yahay falkan ay gacanta ku hayaan, islamarkaana laamaha ammaanka baaritaano ay ku wadaan. Waddada u dhexaysa deegaanada Goobweyn iyo Yoontoy ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay qaraxyo miino oo ay ku waxyeeloobeen ciidamo ka tirsan Jubbaland iyo dad shacab ah.
Odayaasha degmada Caabudwaaq waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa codsaday in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu sii daayo ganacsato lagu haysto deegaankaasi. Odayaasha oo ku shiray degmadaasi waxa ay sheegeen in ganacsatada lagu haysto si sharci darro ah, waxaana ay soo jeediyeen in la sii daayo si aysan u habsaamin howlahooda shaqo bilaa shuruud. Jibriil Cismaan Cilmi ayaa warkan Mudug ka soo diray.
Qaar ka mid a odayaasha degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxa ay ka codsadeen in la soo daayo ganacsato u dhalatay Cabudwaaq oo ku xidhan magaalada Jigjiga. Odayaasha oo ku shiray Cabudwaaq waxa ay tilmaameen in sifa sharci darra ah ay ku xidhan yihiin ganacsatadaas, taas oo carqaladayn karta wada noolaashiyaha bulshada labada deegaan. Waxgaradka iyo odayaasha Cabudwaaq waxay muujiyeen dareenkooda la xiriira xarigga ganacsatada ay sheegeen inay ku xidhan yihiin dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Nimankaasoo ganacsi bay ahaayeen, jaadka ka ganacsan jireen, xaqdarray ku xiran yihiin. Annaga madaxweynead noo tahay, ayaga madaxweynead noo yaad u tahay. Waxaan kaa codsanaynaa nimankaas xaqdarrada ku xiran inaad codsiga noo qaado oo nimankaas aad ka fujiso oo nimankaas aad soo dayso. Sidaasaan madaxweyne kaa codsanaynaa.
Cadaalad darradii waxaan u qabnay waagii hore inay Ilay hawshiis inay ku ekayd. Haddase waxaa muuqata cadaalad darradii dadka ka shaqayn jiray qaybo ka mid a inay dadka xirhayaan oo si gaara u xirnayaan. Nimankaasi cadaalad darraa bay ku xiran yihiin. Waa jifada adigu aad sootareerka kuwa oo weliba aad u dheelma tahmiimkii. Nimankaas waxaan doonaynaa oo codsanaynaa si deg deg ah in kuu soo dayaan codsanaynaa.
Waxaan ka codsanaynaa si nabadgelyo ah in loo soo furo.
Waxay aaminsan yihiin odayaasha ciidamo ka madax bannaan kuwa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inay u xiran yihiin ganacsatadan oo ahaa kuwa qaadka ka ganacsada, ha yeeshee lama oga sababaha loo xiray.
Waxaannu kaa codsanaynaa annagu nimanka hoostaada ku xidhan inaad noo sii dayso oo xaqdarrada ku xidhan, Cabdiraxmaan Cabdikariin Xasan iyo Iidle Maxamed Cartan, inaad sii dayso.
Annagoo ah beesha waxaan codsanaynaa Madaxweyne Mustafa Cagjar inaad sii dayso nimanka xaqdarrada lagu haysto oo xornimadooda lagu soo celiyo.
Jibriil Cismaan Cilmi, Mustaqbal, Gaalkacyo.
Halkani waa Mustaqbal Radio, 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Boqorka Maleysiya ayaa la dhigay cisbitaal, waxaana dalkaasi ka taagan xiise siyaasadeed. Sarkaal ka tirsan qasriga boqortooyada Maleysiya ayaa maanta oo Jimcaha waxa uu ku dhawaaqay in Boqor Cabdalla uusan cidna la kulmi doonin muddo toddobaad ah, maadaama uu ku jiro isbitaal laguna baarayo xaaladiisa caafimaad, halka hogaamiyaha mucaaradka Anwar Ibraahim uu doonayo in uu la kulmo si uu u soo dhiso xukuumad cusub. Hogaamiyaha mucaaradka Anwar ayaa horey u sheegay inuu helay aqlabiyad xoog leh oo aad u tiro badan oo ah xildhibaano u oggolaaday in uu rido ra-iisul wasaare Muxidiin Yaasiin, laakiin waxa uu ku qasbanaaday ka hor in uu ku dhaqaaqo boqorka dalka Maleysiya in uu ka haysto taageero iyo kalsooni uu ku soo dhisi karo xukuumadda.